Sheeko. Duur waa wiil 2 sano jir ah. Wuxuu la nool yahay hooyadiis iyo aabbihiis oo xoolo dhaqato ah. Aabbihiis waa nabadoonka jifadiisa. Laakiin waa nin aad ugu daran xaaxkiisa. Xooluhu markay soo xaroodaan diidan waa Duur hooyadiis. Waxay ka fakartaa sidii ay ku tegi lahayd iyo waddaday mari lahayd. Maadaama dhulku aad u kala durugsan yahay, misna dugaag aad u badan jiro, ilmo yarna ay wadato, oo xitaa aq ay ugu dhiman karaan waddada. Waxaa la soo garay xilligii ay waddada cagta saari lahayd. Jaanis yar oo ay heshay owgeed, xilli 3dii habaynimo ah ayay wiilkeedii dhabarka u ridatay. Cid aad Ilaahi ahayn oo ogna malaha. Ilaa waanarigii way soconaysay. Barqo markay tahay ayay wiilkii dhulka dhigatay. Way iska caajo gutatay, kadibna caano ay dhiil ku wadatay ayay wiilkii iyo iyaduba cabeen. Socodkeedii bay iska wadatay ilaa maalintii labaad. Goor casar liiq ah baa waxaa horteeda ka muuqday humaad bahal. Waxay dareentay inuu yahay libaax. Wiilkii bay xambaarka ka furtay, waxayna saartay meel rako ah oo aan saas u. Hooyadii Duur markii ay libaaxa aragtay, waxay si degdeg ah ugu furtay wiilkeedii dhabarka, waxayna dhigtay meel rako ah oo u dhow. Kadib si geesinimo leh ayay isku dayday inay libaaxa meel kale ku mashquuliso si uu wiilkeedu u badbaado haddii uu Ilaahay la jiro. Nasiib wanaag, wiilkii yar ee Duur ah waxaa hortiisa ka soo baxay nin wejigiisu la mid yahay bahal, laakiin dhab ahaantii waa bini'aadam. Wejigiisa waxaa qariyey timo dhaadheer, ilkihiisuna waa casaan gaduudan sida bahalka duurka. Ninkii markii uu eegay Duur wuxuu dareemay inuu ka duwan yahay duurjoogta uu la noolaa muddo dheer. Xasuus fog ayaa dib ugu soo dhacday xilligii uu isaguba ilmihii yaraa ahaa iyo sida uu ugu dambayntii ugu biiray xayawaanka duurka. Wuxuu muddo yar fakar ku maqnaa, ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu qaato Duur. Laakiin wuxuu ku baraarugay halis kale: dugaagga uu la noolaa ma aqbali doonaan in bini'aadam kale la soo geliyo. Miyuu Duur halkaas badbaadi karaa? Wuxuu hindisay xeelad uu ku ilaalin kar.